Xafladdan, sidaynu wada ognahay, waxaynu u qabannay inaynu ku sii sagootinno guddoomiyaheennii hore ee waxbarashada gobolka Saaxil, Mudane Ibraahim Digaale Maxamed, iminkana loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer. Ibraahim muddadii uu xilka hayey guddoomiyenimada ma yara, muddo almost 8 sannadooda ayuu hogaaminayey gobolka Saaxil. Muddadaa uu gobolka hogaaminayey waxaan qiraynaa inuu ahaa mas-uul firfircoon oo u qalmayey shaqadaa guddoomiyenimada ee uu gacanta ku hayey. Waxaan qiraynaa inuu ahaa mas-uul daacada, oo waxa weeyaan qofku markuu mas-uul yahay, hadday daacadnimadu ka madhnaato, mas-uuliyaddiisa wax weyn baa u dhinmaya. Waxaan qiraynaa inuu ahaa mas-uul daacada oo shaqadiisa ay daacadnimo ku dheehan tahay. Waxaan qiraynaa inuu ahaa mas-uul dadka dhegaysta oo dadka aan iska weynaysiinin, oo dadka maxay tahay madax iyo minjaba wixii uu mas-uul ka yahay, hadday cabasho qabaan iyo hadday arrin kale la socdaanba, mas-uul dhegaysta oo cabashadaa iyo markaa arrinkaa jira wixii siduu wax uga qaban karo wax uga qabta ayaan qiraynaa inuu ahaa. Waxaan qiraynaa inuu ahaa team work inuu lahaa, oo wada shaqaynta gobolka dhinac kastay tahay ay wada shaqayntiisu ahayd, wada shaqaynta uu la leeyahay xubnaha ka hooseeya inay aad iyo aad u sarraysay ayaan qiraynaa. Waxaan qiraynaa inuu ahaa mas-uul wax badan ka qabtay waxbarashadii gobolka intuu joogay, hadday tahay dhinaca infrastructureka, dhismayaasha dugsiyada, dugsiyada sare iyo kuwa dhexe gobolka ku soo biiray intii uu joogay, shaqaalaha kala duwan ee la shaqaalaysiiyey intii uu joogay, tayada waxbarashada oo intii uu joogay wax badan uu ka qabtay oo kor u kacday. Intaaba waan qiraynaa Ibraahim. Haddii Ilaahay idhaahdo, dee hadalka badin maayo, waa la soo gaabinayaa. Waxaan ugu ducaynaynaa gobolkaa Togdheer ee uu tegayo. Waa gobol aad u ballaadhan, waa gobol ka ballaadhan gobolkan Saaxil ee maanta aynu joogno. Tira ahaan, dugsi ahaan iyo shaqaale ahaanba aad buu uga ballaadhan yahay. Markaa waxaan leenahay xilkaa cusub ee lagu magacaabay Allaha kugu asturo. Waxaanaan leenahay shaqadii wanaagsaneed ee aanu kaaga barannay halkan markaad nala joogtay inaad sii siyaadiso mooyaane inaanay hoos uga dhicin. Waxaan rajaynaynaa inuu halkaa ka heli doono shaqaale fara badan oo waxbarashada iyaguna in badan ku soo dhex jiray oo la shaqayn doona oo taageeri doona oo aad u wanaagsan oo soo dhoweyn doona ayaanu rajaynaynaa inuu halkaa ka helo. Innaguna halkaa waxaynu nahay dee xubin inoo joogto. Maanta markaynu gobolkii Togdheerna cid ku yeelannay, gobolkii Saaxilna awalba aynu ahayn, waxa weeyaan innaguna maqaamkeenni kor buu u kacayaa. Waan sii sagootayeynaa. Waxaan leenahay guddoomiye, Ilaahay ha kugu garab galo xilkaa cusub ee lagu magacaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.